Warbaahinta reer galbeedku marba marka ka dambaysa ay soo dhowaato doorashada guud ee ka dhacaysa dalka Turkigu, waxay sii labalaabayaan dagaalkooda warbaahineed. Maalinimadii maanta ahayd BBC da oo ah hay-adda warbaahineed ee ugu weyn gebi ahaanba dalka Ingiriisku waxay buunbuunisay shakhsiga lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu, oo isagoo ninkan haatan idiin muuqda ahna guddoomiyaha xisbiga Republikaanka ee Turkiga, ahna shakhsiga koowaad ee la tartamaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Shakhsigan ayay ka qoreen faalle aada u dheer oo been u badnayd, waxayna ku sheegeen inuu yahay nin aftahan ah, ku wanaagsan aaminaadda, la macaamiloon kara dalalka dunida, innagoo og intaasoo dhamm inay yihiin been. Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa waxa uu yahay sidiisaba nin afgaaban, mana aha nin leh wax istaraatiijiyad ah oo uu ku maamulo dalka Turkiga haddiiba Ilaahay isaga u garto. Sidoo kale ninkan ayaa waxaa haystaa caqabada aada u waaweyn. Waxa uu ka dhashay qowmiyadda la yidhaahdo Calawiyiinta, oo ah qowmiyad iyo diin aad ugu tira yar dalka Turkiga, aanba ka ahayn 1%. Waxaynuna ognahay dowladaha adduunka in la isu doorto sida loo kala badan yahay, haddii ay noqon lahayd qaab qabali ah ama mid diimeed. Waxyaabahaasoo dhammina ninkan waxay ka dhigayaan fursaddiisa mid aada u liidata. Sidoo kale ninkan wixii ka horreeyey 2006dii waxa uu ahaa nin xoogaa siyaasad ahaan ka dhex muuqda dadka Turkiga ah, balse wixii ka dambeeyey afgambigii ka dhacay 2016kii dalka Turkiga, ninkan iyo magaciisuba hoos ayay u dhaceen, kadib markii dadyow badan oo isaga taageeri jiray madaxweyne Erdogan oo xabsiyada ka buuxiyey. Wixii xilliga ka dambeeyeyna ninkan waxa uu noqday mid lumiyey raggiisii, cidladana ku noqday mid keligiisa lana hirdamaya noloshiisa. 2019ka ayay ahayd markii warbaahinta adduunka oo dhan laga arkayey ninkan oo nin askariya uu feerayo. Sawirka haatan idiin muuqda ayaa idin tusaya Kamaal Kılıçdaroğlu oo nin askariya feerayo xilli uu ka qaybgelayey jinaasada askari dhintay. Shakhsiga askariga ayaa ka caraysnaa xisbiga Republikaanka ah iyo sida ay doonayeen inay ula dhaqmaan Kurdida. Ninka askariga ee dhintay waxaa dilay Kurdiyiinta PKK da la dagaalantay dalka Turkiga. Xisbiga uu ninkan madaxda ka yahayna ma aha mid doonaya inuu Kurdiyiinta la dagaalamo. Waa xisbi soo dhoweysta dadka laga tirada badan yahay, maadaama ninkan hogaamiyaba uu yahay mid isagu Calawiya. Dadyow badan oo Turkigana maahan kuwo ku aaminaya dalkooda Kılıçdaroğlu iyo wax la mid ah, balse dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu taageeraya cid walbo ka hor timaada madaxweyne Erdogan, maadaama Erdogan uu yahay mid doonaya dowladaha waaweyn ee adduunka inuu la qaybsado ka talinta adduunka. Isku soo wada duub oo buunbuunin ay sameeyaan dowladaha reer galbeedka ma ahan kuwo cudur keenaya ninkan. Doorashada madaxtinimada dalka Turkiga waxaa go'aan ka gaaraya dadka Turkiga haddii Allaha awoodda la idmo marka la gaaro 14ka bisha shanaad. Innaguna sidii caadada inoo ahaydba waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Erdogan ka dhigo kadib loo soo doorto. Ilaahu aamiin.